Ardayda wax ka barata jaamacadda Golis University ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan ardayda dhigta kuliyadda arrimaha bulshada, ayaa walaalahooda tabaaleysan ee darbajiifta ee kuna dhaqan caasimadda Somaliland Hargeysa gaadhsiiyey deeq dhar oo ay ugu tala galeen in ay ka xidhaan dhaxanta, iyadoo weliba muddooyinkii u dambeeyey dhaxan aada u daran ay ka dhacaysay gudaha caasimadda Somaliland Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid ah ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaan ardaydii iyagu deeqdaasi gaadhsiiyey, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستعينه بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Koowaadka Allah subxaana watacaala baa maxaa iskale na garasiiyey maanta hadafka iyo himilada aan maanta soo gaarnay association ahaan. Allahay baan horta marka koowaad mahad celinayaa. Marka xigta waxaan mahad celinayaa dhammaan ardayda tiimkii sida quruxda badan ee qaayaha iyo mugga miisaanka leh uga qayb qaatay hawsha tabarucaadka. Horta ummad muslimiin haddii aynu nahay, bulshada waxaynaga saaran aad u fara badan. Iminka qofka caafimaadka baranaya ee caafimaadka dhiganaya wuxuu daweynayaa bog bugta qofkii xanuunsanaya, laakiinse inagu waxaynu daweynaynaa inaynu garanaa waa muhiim, waana qasab. Waxaynu daweynaynaa dadka qalbiyadoodii, dadkii bulshadii baynu u shaqaynaa. Inaynu la dareen noqono oyn la dhiidhino oo maxay tala carruurta jiifta, hadday dadkaa dhimirka ka xanuunsan yihiin, inaynu la dareen noqono waa qasab, waa muhiim. Waa carruur tabaalaysan, waa carruur iska duruufaysan. Dowladoo keliya in lagu eegaano macquul horta maaha. Innaga wada fikir baynu ku jirta, wada maskax baynu ku jirta. Haddii aynu maanta dowladdii iyo innagiiba aan wixii wada sheergarayno oon wixii isku wada qaadno, kolley waxaan rajeynaya inaynu meel sare iyo hadaf sare iyo meel sare gaadhayno. Aad baad runtii ugu mahadsantihiin. Waxaan uga mahad celinayaa dadkii sida mugga iyo miisaan kale nagala qayb qaatay, haddii Sankeyba tahay, haddii ay shirkadda Daallo Airline tahay, dadkii kale een hormarineen lugahayada ugu tegaynay, cagahayada ugu tegaynay, guryahooda iyo maxay tole bakhaaradooda iyo dukaamadooda ugu tegaynay. Maanta way arkayaan inaan anagu aanan qaadan wixii aan ku daweynay dadkeennaa tabaalaysan ee aadka u hooseeya aan ku daweynay. Si fiican bay u arkayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim inayna tii ugu horreysay ayna noo noqon. Ee waxaan rajaynayaa inaanu ka ciyaari doono gool aad iyo aad u qurux badan oon gaadhsiin doono ilaa fikirkii iyo maskaxdii aan ardaydaasi soo saareen ilaa gobollada dalka inaan gaadhsiino ayaan ku haweynaa insha Allah. Guluubka ballaadhino, weynaysiino insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum.
Geestiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay Mukhtaar Nuur Maxamuud, madaxa kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Golis University ee magaalada Hargeysa.
Waa garoon ka mid ah garoomada magaalada Hargeysa. Waxaanu maanta isugu keennay qoladii jiifka ahaa ee oo aanu doonayna inaanu kala qayb qaadano, maadaama lagu jiro dhaxamihii, inaanu ku caawino bustayaal, koodhadh iyo saraawiil, isla markaana ay noqon doonto deeqdii u horreysay ee aanay noqon doonin deeqdii u dambeysay ee ay ku tabarucaan ardayda kuliyadda social worker ee jaamacadda Golis University. Jaamacaddu waxyaabaha ay dhisto waxaa ka mid ah inay bulshada uga turjumayso arrimaha bulshada, sababtoo ah waxaana ay u agaasiman tahay ama u samaysan tahay waa ka turjumidda baahida bulshada. Waxyaabaha u waaweyn ee aanu doonayno inaanu wax ka bedelo waxaa ka mid ah xidhiidhka arrimaha bulshada, dhibaatooyinka haysta arrimaha bulshada inaanu wax badan ka qabanno. Tusaale ahaan, dhalinyartan haddii lagu tabco, waxyaabo badan baa waddanka u hagaagaya, hadday noqoto xaafadahoodii, hadday noqoto naftoodii iyo hadday noqoto cid kastoo waddanka ku nool ama cid kastoo adduunka korkiisa ku nool. Waxaa ku jira niman badan oo caqli badan, waxaa ku jira niman badan oo technique farsamada aad u yaqaana, waxaa ku jira niman badan oo aqoon leh. Waxay u baahan yihiin in lala shaqeeyo. Saas daraaddeed baanu ugu door bidnay inaanu iyaga la shaqayno, iyadoo ay markoodii horeba wasaaraddu la shaqaynaysay ayaa haddana wasaaraddu noo soo recommend garaysay inaanu qolooyinkaa la xidhiidhno ama aan la shaqayno. Ka kuliyad ahaan, anigoo ku hadlaya afkii kuliyadda ahna deankii kuliyadda, Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardayda hawshan ballaadhan isku soo duwariday, soo agaasintay, soo ururisay lacagaha ama deeqda meesha ku baxaya ama alaabta la bixinaya ardayda la siinaya dhalinyarta yaryar ee da'yarta ah. Waxay kuliyaddu aasaasan tahay ama u samaysan tahay ama loo unkumay inay arrimaha bulshada wax badan ka qabato, hadday noqoto qabyaaladda, hadday noqoto qaadka, hadday noqoto any kind of behavioral studies, wax kasta oo soo gelaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardayda mar labaad iyo mar saddexaadba, iyagoo mar walba ku hamiyaya inay waddanka xaaladda ku jira ee dhalinyarta iyo nolosha bini-aadamnimo inay wax ka beddelaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ma noqon doonto deeqdii ugu horreysay, waxay noqon doontaa, ma noqon doonto deeqdii ugu dambeysay, waxay noqon doontaa deeqdii ugu horreysay, laakiin ma noqon doonto deeqdii ugu dambeysay. Aad baad u mahadsantihiin baadiina saxaafadda, ardayda aad bay u mahadsan yihiin, dhalinyarta yaryar laftooda aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan agabkaa la siiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha Cawaale, kusoo dhaweyn.
Waxaa isna deeqdan kana guddoomay soona dhoweeyey Xuseen Mandela, afhayeenka guud ee darbijiifta Somaliland, sida ay isu soo xilqaameen, hoostana ka xariiqay inay ardayda jaamacadaha kala duwan ee dalku hoos u eegaan walaalahooda tabaaleysan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland, Hargeysa, iyada oo aana haysan buu weliba yidhi hooy.
Waad bilaabi kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ardayda jaamacadda Golis dhammaantood iyo kuliyadaha jaamacadda. Waxaan salaamayaa oo kale guddoomiyaha Golis iyo guddoomiyaha jaamacadda, dhammaan kuliyadaha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda dhammaantood jaamacadaha Hargeysa oo dhan dhigta oon leeyahay ku salaamayo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan leeyahay maanta waa maalin qaali weyna, waa maalin xasuusa, waa maalin alla ka cabsiga iyo iimaanku maanta ajarka iyo saxanaadku Rabbiga subxaana wa tacaala qof walba islaam uu leeyahay. Marka maanta ardaydii ugu horeeyey ee keenta dhar iyo bustayaal iyo go'yaal ayaa hadda nala jooga. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mid khayr qabta, saxanaadka mid khayr qabta Allah ugu bedelo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa mid khayr qabta Ilaahay ha ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaa maanta iyo saxanaadka iyo farxadda aynu meel dhigeen Ilaahay mid khayr qabta Allah inoogu bedelo. Ardayda jaamacadda iyo mas'uuliyiinta Golis oo dhanna ee jaamacaddana waxaan Ilaahay uga baryey mid khayr qabto farxad badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Annagana dhammaantayada Ilaahayna soo hadeeyo, quluubtayada quluub diineed ku abuuro. Dhammaantayada waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, waan isku duubannahay dhammaantayadu, waxaanu jecelnahay inaan noloshaydu ay noqoto mid dhammaystiran oo aan ardayda laftigoogu waxa weeyaan maanta oo keliya maaha, waxayna yidhahdeen mar walba way soconaysaa hawshu. Ilaahay waa niiga mahad celinaya haddana ayaa fayeenkii darbijiifka mahad Alleh. Taas intaa kadib baan leeyahay, waxba hadalka kusii dheeran maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiisna waxaa soo afmeeray mas'uul ka socday wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ardayda sharafta badan ee jaamacadda Golis, dabcan qaybta adeega arrimaha bulshada, macallimiintooda iyo deankooda Maxamed, dhalinyarta quruxda badan ee kolley carruurteena dee dayacneed ee inala joogta, meediyaha iyo dhammaan cid kaloo halkan joogta, dhammaanta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee horta waxaaba ugu qurux badanba inay bulshadu inala ogaato in carruurtii waddanka intii helaysay xalay meel ay seexato, ciddii heli weyday xalay meel ay seexato inay saaka u damqato oo isla carruurtoodiina ah. Horta dee taasaaba ahayn ahba, dee waxaan wax loo dhigaaba aanay jirin. Jaamacadda Golis awooddeeda iyo ka go'naanshaheeda in arrimaha bulshada ka shaqaysaa oo waxaan u aanu wasaarad ahaan ka dhegsanay. Dabcan waxaa naga go'an inaanu garab istaagno, inaanu u hiilino, inaanu ku dhiirigelino inay sii wadaan, in aanay halkaa kaga hadhin. Taas horta way naga go'antay. Ta labaad, waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa jaamacadaha dalka dhammaantood wax yar mooyaane adeega waxaana social worka way bixiyaan oo doorka arrimaha bulshada way jiraan, ama jaamacadda Hargeysa ha noqoto Amba Alfa ha noqoto, amba halka doonto ha noqoto, waxaan codsanayaa in ay waxoodii lagu baray iyo aqoontii la baray ay u bedelaan qaab practical, qaabka ardayda jaamacadda Golis bedeleen. Halkan waxaa agteeda xaggayga dambe jooga badnaan carruurtii derbiyada xalaysay. Dhammaantood maanta waxaa la siinayaa koodhadh iyo funaanado iyo bustayaal iyo wixii alaal wixii loo karayo. Waa wax lagu farxo, waa wax lagu dhiirigeliyo. Qodobka ugu muhiimsan meesha yaalaan waxa weeyaan wasaaraddu weliba xafiiska anagu aan ka tirsanay arrimaha bulshada waxaa ka go'an in cid kasta oo wax qabanaysa oo doonaysa la qabato dadkooda baahan ee arrimaha bulshada inay diyaar u tahay in wax la qabato. Waanan ku faraxsannahay 100%, ilaa wasiirka, ilaa agaasimaha guud, ilaa aniga, ilaa ciddii la shaqayso dhamay, in dhallinyartii jaamacaduhu ay u soo jeesteen in arrimahoodii bulshada iyo aqoontii ay baranayeen inay daadejiyaan. Taasina waa ta keenaysa inaanu garab istaagno oo wax kasta la qaban karayno inaanu la qabanno. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanaya dadkii ka soo qayb qaatay inay ardaydan maanta qaybintan halkan ay ku qaybiyaan dharka inay taakulada ka soo geystaan. Waxaan leenahay halkii aad ka soo saartay Ilaahay bedel khayr qabaa idinka bedel. Waxaana idiin sheegayaa inaad ka sii kordhisaan ood isku daydaan idinka laftiinu, maadaamaad ganacsata tihiin, shirkada tihiin, cidka shakhsiyadda doontaa tihiin, inaad sii kordhisaan, inaad ka sii shaqaysaan arrimahan lagu adeegayo carruurteena. Kani waa ilmihii beritole, wax kasban Ilaahay baa og, dalkuu maamuli doonaa, ganacsada weyn buu noqon karaa, wax kasta uu noqon karaa. Maanta haddii wakhtiga uu hayo macnihiisu maaha waynu ka tegaynaa, laakiin waynu garab istaagaynaa. Annaguna intaanu dee aanu joogno waxaan ku dadaalnaa in wixii aanu garab istaagi karno aanu garab istaagno. Ardayda Golis mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadkaad samayseen iyo wanaagaad samayseen ajarkeeda iyo khayrkeeda oo ballaaran ha idin siiyo, oo mustaqbal ifaya ha idin siiyo. Halkaa ka sii wada. Waanaga markii idinku horreysay maaha, anuu idinkuma cusbaan, anagu waxaad qabataan maalin walba xataa xafiiska waad igu timaadaano, waana wada shaqaynaa inaad halkaa ka sii wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdikariin Ciise Cabdulaahi, Cabdikariin Steji, warbaahinta madaxa bannaana VOS News, magaalada Hargeysa.